Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahla wasahla wmarxaban bikum. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaynu ku soo jirnay barnaamijkeenii Alislaamu wa binaa linsaan, islaamka iyo qaabka uu dhisay qofka bani aadamka ah iyo maxaasinta iyo wanaagyada islaamka uu leeyahay iyo siduu uga jawaabay qofka bani aadamka ah baahiyihiisa asaasiga ah. Xalqadan insha Allahu tabaaraka watacaala waxaynu ku qaadan doonaa Alislaamu wa binaa lcadl, islaamka iyo qaabka uu u dhisay cadaaladda. Allah tabaaraka watacaala waxa uu yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Allah tabaaraka watacaala waxa uu idin amrayaa cadaaladda. Cadaaladda Ilaahay tabaaraka watacaala idin amrayaa iyo samafalka, inaad cadaalad samaysaan. Aayad kale Allah tabaaraka watacaala waxa uu ina farayaa inaynu cadaalad samayno, walow calaa anfusikum aw ilwaalideyn walaqrabiin. Naftaadana ha noqoto taad ka garsooraysaye, oo waalidkaana ha noqotee, oo awlaadaada iyo dadkaagana ha noqotee, cadaaladda ogow iyo inaad cadaaladda ilaaliso. Culamadu waxay yidhahdaan: alcadlu qiwaamu alcaalamiin. Cadaaladdu waa waxa caalamka ku taagan yihi bay. Haddii cadaalad la waayo, caalam jiri maayo, caalamka la soconaya jiri maayo. Asalka bani aadamka khusuumaad iyo dood iyo isqabsi iyo waxbaa dhex dhaca, ama ha isku qabsadaan afkaar iyo aragti, ama ha isku qabsadaan masaalix ay kala leeyihiin, ama ha isku qabsadaan mabaadi ay aaminsan yihiin, ama waxay doonaan ha isku qabsadaan. Waxay bani aadamku u baahdaan in la kala saaro oo laga garsooro oo laga garnaqo oo loo garsooro, arrintaana lagu joojiyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kolleyba waa laga yaabaa qofku inuu isaga oo laga cadaalad xukumay uu haddana sheeganayo inaan cadaalad la siinin, laakiin in wixiisa la dhagaysto oo kan kalena la dhagaysto oo sida Ilaahay kugu ogyahay lagu xukumo oo qofkii qadaa iyo garsoor la hor joojiyo waa qaabka ugu habboon ee cadaaladda loo sugi karo. Marka ay qofka iyo naftiisa tahayna, dee waa inuu Ilaahay abuurtay ka baqo, maxkamadda Ilaahay uu isjoojiyo. Waa laga yaabaa qofku, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, maanta markay tahay inuu iska jawr iyo gaboodfal isagoo samaynayo cadaalad haddana ku sheegayo isagoo arkayaa dhici karta. Laakiin marka maxkamadda Ilaahay mutlaqa la hor istaago, arrinta noocaasi way soo gebagabowdaa, way soo yaraataa. Mabda'a cadaaladdu waa arrin mar kastaba iyadu islaamka dhexdiisa kula horumarinta duruufta waxaa la yidhaahda iyo baahiyaha gaarka yimaada. Waxaa laga horumarinaya mabda'a laga horumarinaya. Sidaa darteed baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wallaahi low saraqat Faatimatu bintu Muxamadin laqatactu yadaha, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaah baan ku dhaartay, haddii ay Faatima binti Maxamed tuugan la iman lahayd oo gacangoys baa sharcigu sheegay, inaan iyada gacanta goyn lahaa baa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Lama yidhaahdeen waa ina nebi iyo rasuulkii Ilaahay baa dhalay iyo lama yidhaahdeen, oo duruufta gaarkay ku nooshahay oo inay ina rasuulkii Ilaahay sala Allahu alay wasalam tahay ugamay shafeeco qaadeen marinta cadaaladda la marinayo. Waa cajiib. Bal cagsiga Yuhuuddu siday ahaayeen eeg. Waxaa Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: kaanuu idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh, wa idaa saraqa fiihim adaciif aqaamuu calayhi alxad. Haddii uu kooga jirecda sanle miskiinka ahi gafo, xadkaa lagu oogi jiray. Nin magac iyo maamuus leh hadduu gafana, waa la marmarin jiray. Waa waxaan maanta layna idhaha xasaanad buu hebel leeyahay, hebelkaasna xasaanad buu leeyahay, waa la dhowray. Dhowrid nooc maa sharcigu yuu dhowraa? Cadaalad iyo dulmi. Qofka cadaalad ku suganna sharcigu waa dhowraa, qofka wax dulmiyana sharcigu waa qabtaa. Wuxuu doono ha noqdo, wuxuu doono iyo magacuu doono iyo maamuuskuu doono ha sito, laakiin in la yidhaha qofkaasi xasaanad buu leeyahay lama taabto, deeta ummadda Ilaahay uu ku durduriyo, arrin aada iyo aada u qaldan weeye, sharciga iyo diintana khilaafsan weeye. Oo xasaanad la yidhahdaa sharciga dhexdiisa iyo diinta dhexdiisa ma jirto. Qofka la yidhaahdo ummaddu u taliya waa madaxweyne iyo islaanta dhulkaa Ilaahay xaadhaysa waa isku mid, waa siman yihiin. Cumar bin Cabdilcasiis, khaliifadii qiimaha badnaa, ayaabaa waxaa la yidhaahdaa radia Allahu canhu, isaga oo maalin meel fadhiyabaa inankiisii iyo inamo kaleo kubadu wax wada ciyaaraya ciyaartii caruuraha ayaa waxaa la dakray Cumar bin Cabdilcasiis inankiisa, madaxweynaha inankiisii baa la dakray. Dabadeeto wuu maqlay oo Cumar baa soo cararay, meeshiibuu soo istaagay, inankiisiiyo dhiigu shalaxda haya iyo kii dakray oo halkan taagan. Gabadh baa halkaa ka soo qaylaysa, waxay leedahay: waar inan kuwa agoona ii daaya, inan kuwa agoona ii daaya. Meeshii markay soo istaagtay, halkii ay ahayd in laga wada xaalo nabarka inanka Cumar bin Cabdilcasiis ku dhacay, lagamaba wada xaalina. Wuxuu ku yihi: waa agoona ii daayo, oo miyaanad baytulmaalka ku jirin? Oo may bay tiri. Halkii buu war bal gabadha kaxeeyo oo kasoo diiwaangeliya bangiga oo wax u qora. Iyadii baa dib wax loo siiyeyba. Ummatulislaam waa sidaas wey. Ummatulislaam cadaaladdu way wada deeqdaa, xaakimka iyo maxkuumka way wada deeqdaa.
Waxaa cajiib ah, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu waxaa laga wariyaa wakhtigiisii waali ama barasaab ka mid ahaa barasaabyadiisii ayaabaa waxa uu dulmiyey mid ka mida racyadiiyo shacabkii Yuhuudi ahaabuu dulmiyey, dhulul ahaabuu ka qaatay. Dadkuna way iska wada garanayeen, ile dadku way yaqaanaan deegaanka iyo dhulka iyo sida loo degiyo way yaqaanaan. Ninkii baa cawday, islaantiisiibaa waxay ku tiri: "Warniyo, waxaan maqlay muslimiinta inuu u taliyo nin qiimo badan oo caadilahon agtiisa dadka lagu dulmiyna, maad isaga u tagtid?" Alla ilaha, arrin fiican baad sheegtay, buu yihi. Safarkiisii buu soo qabsaday, safar u soo baxayay magaalada Madiinuu soo raacay. Cumar ibnu Khadaab buu raadsaday. Cumar oo meelaha iska maraya radia allahu canhu buu u tegey. Wuxuu yihi: "Cumarow, ninkaasaan ahay, dulmigaasaa igu dhacay, dhulkaygaasaa la iga qaaday, ninkaasaana iga qaaday meesha barasaabka kugu ah, awood dowladnimona wuu ii sheegtay, dee hala iga cadaalad sameeyo." Cumar kiiskii buu dad weydiiyey. Marka uu baadhay, dadkii dhulka ka yimiday buu weydiiyey, markhaatiyadii iyo wixiiba waxay caddeeyeen inuu ninkaasi dulman yahay, ninka barasaabka wadanka ka ahina uu dhulkiisii ka qaaday. Siduu Cumar uu uga jawaabay waa sidee? "Qora," buu yihi, "qora." Warqad yaroo laba sadara buu u qoray. "War ninkaasoo," buu yidhi, "ninka halkaa barasaabka ka ahow, warqadaydaasi haddii ay habeenku soo gaadhana gabalku yuu kuugu dhicin xilkaa," buu yidhi, "markaa iscasilo, weliba ka bax deegaanka. Hadday maalinku soo gaadhana yuu gabalku kuugu dhicin, hadday habeenku soo gaadhana yuu waagu kuugu beri. Dhaqso iscasilo, markiiba ka bax, ninkaana hortidiisa u celi." Warqaddii markay sidaa u gaadhay uu akhriyey, markiiba xilkii buu ka degay, orod buu kaga baxay. Maar dambe uu Cumar u yimid oo uu iska sasabayey. Marka ummatul Islaam noocaas bay ahayd, mid miskiinka Yuhuudi iyo gaal iyo wuxuu doona ha noqday cadaaladdiisa marisa, muslimkana cadaaladdiisa marisa, qofku wuxuu xaq u leeyana siisa, wixii aanu lahayna marka waxa weeyaan duudsiisa oo horumarisa. Waxay yidhahdaan culimmadu, cadaaladda waxaa la yidhaahdaa waa tusiru daciif, waxay guntiga u adkaysaa ee soo kicisaa qofka daciifka ah. Qofka xoogga weyn ee wuxuu doono iska qaadan lahaa, wuxuu doono dulmin lahaana way awood jabisaa. Ila qofku haddaan cadaalad jirin, wuxuu ciduu doono dilaya, wuxuu doono samaynaya qofka awood dili. Kii miskiinka ahana wixiisoo dhan baa laga qaadanaya, wixiisoo dhan baa ka lumay. Sidaa darteed bay tahay bulshada mid isku wada cadaaladdu. Sheekh Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala hadal qiimo badan baa laga sheegaa. Wuxuu yidhi: haddii dowladdu ay cadaaladda ilaaliso, gaaladba ha noqoto, dowlad gaalo oo kaafira oo Ilaahay ka fogba ha noqote, hadday laakiin cadaaladda ilaaliso way dhisnaataa, buu yidhi. Dowladdu haddii ay dhaalimo tahay oo ay dulmi samayso, walow haba noqoto, buu yidhi, mid islaamahe oo muslimahe, oo ay dulmigu dhexdeeda xalaashato, dulmigu dabeecadu u noqdiyo hanti boobka iyo hanti lunsiga iyo ummadda isku kicinteeduna way duntaa, buu yidhi. Waana xaqiiqo loo soo taagan yahay weyaan, xaqiiqo loo soo taagan yahay weeyaan. Dowlado badan oo maanta gaalo ah oon Islaam haysanin waxay ka shaqeeyeen qaanuunkaas iyo xeerkaa Ilaahay dhulka u dhigay oo cadaaladda ilaaliyeen. Way adagtahay in qof dhexdooda lagu dulmiyo. Sidaa darteed baa mulkigooga uu baaqi yahay. Dowlado badan oo islaami waxay maanta u dumayaan ee u baaba'ayaan ee dhabarka iskaga jebinayaan oo dulmiga weeyaan. Kii qabsadaaba uu cadaalad xumo samaynayo, afarta u dhow uu ka dharginayo, siduu doono uu yeelayo, hantida ummadda ku takrifalayo, cadaalad darradu ka dhacayso, miskiinkii uu dhibaataysan yahay, dulmanihii garbaha laga sii fuulayo. Waxaas waxay keenayaan inay ummadda iyo dowladda iyo shacabkuba burburaan oo ay baaba'aan. Haddaba qof waliba cadaaladda wuxuu mas-uul kaga yahay halkiisa. Maaha wax u yaalla uun xeer ilaaliyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda un wax u yaalla maahe. Cadaaladdu qof walba halkiisay ugu imanaysaa, qeyb buu mas-uul ka yahay. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Waxaad mas-uul ka tahay naftaada inaad ku cadaalad samayso, dulmiga ka qabato, ood jawrka iyo xadgudubka ka ilaaliso, ibni aadamka Ilaahay ay ku xadgudbayso, xuquuqda dadka kale ay ku xadgudbayso. Waxaad mas-uul ka tahay awlaadaada iyo qoyskaaga inaad u cadaalad samayso, ood Ilaahay kaga yaabto, ood inamada iyo hablahaba si isleeg wax u siiso, si isleeg wax u barto, sida kaad jeceshahay iyo kaanad jeclayn si isleeg aad wax u siiso, si isleeg ugu cadaalad samayso. Xaasas badan haddii Ilaahay ku hoos dhigay aad ka cadaalad fasho, jaarkaaga iyo qaraabadaada iyo inta kusoo gaadha, dadka isula kaa yimaadee kula balna kala gur. Waxaasoo dhan waa mas-uuliyaad cadaaladeed oo gaar ah oo kuu yaala oo ay tahay inaad ka cadaalad samayso. Mar kastoo aynu cadaaladda iyo garsoorka saxda u dhowaano, waa mar kastoo aynu u dhowaanayno dariiqii Ilaahay tabaaraka watacaala raallida ka ahaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawashadiina. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.